Magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa maalinkii labaad ka socda shirka golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana shirkan oo ay martigelinayso dowlad goboleedka Puntland maanta ajandihiisa uu ahaa talooyinka laga dhageysanayay guddoomiyayaasha golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada ee shirkan ka qaybgalaya. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa sheegay in muhiim ay tahay loona baahan yahay in wada shaqayn dhow ay yeeshaan guddiyada isku shaqada ah ee golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxyaabaha shalay cajiibka markaynu soconaynay wasaaradda caafimaadkaanu tagnay, markii lanoo warbixinayay waxay noogu daray wasaaradda caafimaadku wasaaradaha caafimaadka oo dhan oo Soomaaliya waxa weeye way wada socdaan, wax walbana way ka midaysan yihiin, wax kastoo dhex yimaadana waa update. Arrintaas arrin aad loogu farxayn moogta waa wasaaradaha caafimaadka, laakiin keliya marka saas oo kale waa in guddiyadu saa wada socdaan oo guddi walba waxaana dee manbac u ah oo saldhig u ah ama base guddida golaha shacabka. Marka waxaa la rabaa beena been oo kale guddoomiyaha guddida ganacsiga, markii halkan guddida ganacsiga iyo howlaha guud oo kale dee inay wada socdaan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekh Qunamaye, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin joogtaynta wada shaqaynta iyo iskaashiga golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
In guddiyada baarlamaanada maamul goboleedyada iyo guddiga baarlamaanka federaalka ay wada shaqeeyaan, runtii waan ayidayaa.
Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan isleeyahay qoraalkan ha loo bedelo ficil. Aad ayuu qurux badan yahay. Wuxuu marayaa qormadii saddexaad seed ku aragteen, tii koowaad Muqdisho, tii kale Muqdisho, tii saddexaadna Baydhabo. Intaas runtii aad ayaa wax loo badbedelay. Aniga in yani la taabageliyo ma ogeyn hadda wax laga bedelo qodob wax laga bedelo anuu malihi.
Intaas uu soo socday golahan, dukumentigaas aan gacanta ku hayno isbedeladaas laga sameynayay, intii ka dhaxaysay wax waxqabada oo inta lasu yimid la yidhaahday kulankaas ilaa ay kulankii u dhexeeyey waxyaabihii qodobadii lagu heshiiyey ee ahayd in wax laga qabto, 1 iyo 2 iyo 3na waa la qabtay, 4 iyo 5 iyo 6na lama qabano, waa laga gaari waayo, laakiin haddeertaana la rabaa in loo dhaqaaqo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu diyaar u yahay in golayaasha xeerdejinta ee dalka uu ka talageliyo, islamarkaana uu kala shaqeeyo shuruuc walba oo dalka loo dejinayo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay arrinta miisaaniyadda dalka.
Haddii ay dib u eegis miisaaniyadeed ama kabid miisaaniyadeed ay jirto oo sanadka bartankiisa ah, waxaan ballan qaadaynaa guddiga maaliyaddu iyo miisaaniyaddu inuu soo casuumi doono dhammaan guddiyada maaliyadda ee heer dowlad goboleed oo lasoo hordhigi doono, talooyinkoodana si rasmi ah loo tixgelin doono.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa aragtiyo ka dhiibtay shirka maalintii labaad ka socda magaalada tan Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyagoo talooyin muhiim ah shirka u soo jeediyey. Shirkan oo ah kii shanaad oo ay yeeshaan golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa martigelinaysa dowlad goboleedka Puntland. Waxaana lagu wadaa in maalinta beriya lasoo gebagabeeyo, islamarkaan laga soo saaro war murtiyeed ku xusan qodobada dhinacyada shirka ka qaybgalaya ay ku heshiiyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.